Magaalada Manchester oo dooratay inay ka qayb qaadato munaasabadda loogu taageerayo maamul goboleedka loo sameeyey Galmudug ee magaalada Cadaado lagu suubiyey. Magaalada Manchester caawa nasiib u yeelatay in ay halkan ku qabato, waana farxad dadka reer Manchester oo wada dhan oo Soomaaliya wada ah ay kasoo wada qayb galeen, ku taageereen maamulka cusub oo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed loogu dhawaaqay magaalada Cadaado. Waxaan leenahay Galmudug tii nolol iyo horumar dadkeeda gaarsiiso Allah ka dhigo. Haddana waxaan halkan jeclaan lahaa inaan uga yeero.
Galmudug waaba la wada socotaan taariikhdeeda. Waxa weeye waa lafdhabarka Soomaaliya weeye. Waxay ku taallaa meel bartamaha oo muxuu ahay Soomaaliya barta ayay ku taallaa. Waxay leedahay muhiimad weyn, mid istaraatiijiye iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba way leedahay. Waxaase lagu magacaabaa dadka meeshaas dega inay yihiin dad muxuu ahay xadaarad leh oo kulul inay yihiin, laakiin waxa weeyaan dad waxqabad la waaye, waxqabad la waaye. Waxaad arkaysaa dowlad goboleedii hadda aas-aasmay ee dhoweyd ee aas-aasmay iyo ayada wax weyn baa ayay dhaaftaa, ay ka fiican tahay. Sababtu waxa weeye nidaamka ugu dhow oo wax lagu doorto ayay ku taagan tahay iyadu. Waad aragteen marka muxuu ahay sanduuq laysku dooranayo lama gaarin weli heerkaas dowlad goboleedyo gaaray in sanduuq laysku doortaa ma jirin. Marka hadalka waxaan u qaatay inaan soo dhoweeyo dadkan oo aan hadalka furo ayuu ahaaye, ma ahan inaan hadda oo hadal muxuu ahay khudbad dheer aan jeedinayo maaha. Waa soo dhowaada, ku soo dhowaada muxuu ahaay Great Manchester iyo Soomaali weyn wixii ka yimaada iyo jahliyadda ka tirsan muxuu ahaay Galmudug, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhowaada. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay adeer Cabdi Xuseen. Sida aad la socotaanba, caawa waxaa halkan marti ku ah jaaliyado kala duwan oo ka yimid Birmingham, Bristol, London, Sheffield. Ayagana waxaan leenahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen oo idinkaga mahad celinaynaa, waanu ku faraxsanahay sida aad nooga aqbasheen casuumaadda aan idiin casuunay. Sida aa ogtihiinba, waxaa caawa halkan nala fadhiyo odayaasha magaalada oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga yeero guddoomiyaha guddiga marjaca, Shariif Zeno, oo aa wada taqaanaan. Shariif Zeno, waxaan leeyahay kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين، الحمد لله رب العالمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo ku hadlayo odayaasha magaalada sidii Cabdi Xuseenba, anoo matalayo guurtada magaalada Manchester, Soomaalida magaalada Manchester, waxaan ugu horeyntii aan rabaa inaan halkan ka salaamo jaaliyadda Soomaalida ee Manchester oo halkan ku dhan ah, oo ay ka kooban odayaal, dhalinyaro, waayeel, muxuu ahaay, akhyaar iyo gabdhahan qurux badan oo halkan hortayda fadhiya aan arkayo. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa martida oo halkan nagala soo qayb gashay caawa shirkan caawa. Waxaan u maleynayaa sida Cabdi uu sheegay, xafladan caawa ama madashan caawa waxaa loo sameeyey, sida la socotaanba ama warbaahinta la socota ayamaan, waxaa la dhisay goboladan la yirahdo, maxay yiraahdeen, Galmudug, oo laba gobol ka kooban oo la mideeyey. Sida la socotaan hore baan u sheegnay, waxaa ka dhacay shir weyn oo maasha Allah yaab leh. Shirkaasi waxaa lagu dhisay dowlad goboleedka Galmudug iyo maxaan kuu sheegay baarlamaankeeda, iyo waxaa lagu doortay madaxweynaha Galmudug oo loo doortay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Madaxweynaha Cabdikariim Xuseen Guuleed waa nin caam ah, dowladii hore kasoo shaqeyn jiray, wasiirka amniga umalayna ama wasiirka daakhiliya. Waa nin la yaqaano, waxaana filaynaa inuu gudan doono xilkii loo dhiibay. Dadka deegaankaasi degan waxaan isleeyahay haddiinan garab ka helin wuxuu noqonaa howshiisii waa gaabin doonaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda halkaas degan deegaanka ee Galmudug inay garab xoog la siiyaan. Waxaan u dirayaa hambalyo isaga iyo ku-xigeenkiis Maxamed Xaashi oo labadooda si dimuqraasi loo doortay. Sool wax baa ka maqnaa aan leeyahay doorashaas. Annaga reer Banaadir caad waxaan lahaan jirnay markii wiil guursanaya gabar ama la nikaaxo caana la siin jiray oo hadda waa la siiyaa. Dhaqankaas waa noo hirgalay. Maxaa u diida isagana caana la siiyo? Caana siinteena ma ahan caana cabid, waxaa laga wadaa barwaaqa u horseed waddankaada. Sidii ninkii gabadha guursanayay waxaa leeleeyahay waxaan kuu rajeynaa inuu maxaa yidhaaheen aad dhistid guri la yaqaano oo muxuu ahaye barwaaqa leh, dhismo fiican leh oo xanaan leh, caruur meesha ku barbaaran, caana iyo hilib tiliyara la siiyo. Haddana waxaan ka rajeynaa, laakiin eerkool waxay igu leeyahay hadda xaggii la soo hadlaa wuxuu ku leeyahay caana geela la siiyey. Calaa kul waxaan warkii waxaan kusoo khatimaa, waxaan u rajaynaa Galmudug iyo deegaanka Galmudug iyo ciid dadka degan yihiinba guul wacan. Waxaan leeyahay nagu soo biira dowladda federaaliga, kusoo biira waqti dhow. Waad ka timantihiin, laakiin wax baan weli wadnaa haddaan nahay dowladda federaaliga aan matilahay macnaha. Waxaan umaleya waa ila fahamteen oo malaynaa. Waxaan kala rajaynaa dariskaada daris maxay yidhahdeen Galmudug dariskooda oo yar waxaa dhici kara inar isfahmi la'yiin la fahamsiiyo, ay soo dhawaadaan, nabado nabad ka dhaliyaan, maxaan ku sheegaa dib heshiisiin fiican dhaco. Wa akhiiran walaysa aakhiran, waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada shirkan oo nagu marti qaaday. Waa ujeedaan guddiga Xasan hadda noqon lahaa, haddana dacaa noqon lahaa, intii kale oo meesha joogtaan aad buu qeybta ka qaateen. Annaga hadda waxaan ka sugaynaa kaliya waxa waaye beriidkana siin doonaan. Soomaaliya ma maqlay, maxaa jira? Soomaaliya, Soomaaliya, masha Allah, shukran. Adinka noolaada kuleeyihin.
Shariif Zeyno aad iyo aad u mahadsan yahay. Sida aad la socotaan, mar labaad waxaa idin soo xasuusinayaa, waa magaalada Manchester oo dooratay inay ka qayb qaadato munaasabadda loogu taageerayo maamul goboleedka loo sameeyey Galmudug ee magaalada Cadaado lagu suubiyey. Magaalada Manchester caawa nasiib u yeelatay in ay halkan ku qabato, waana farxad dadka reer Manchester oo wada dhan oo Soomaaliya wada ah ay kasoo wada qayb galeen, ku taageereen maamulka cusub oo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed loogu dhawaaqay magaalada Cadaado. Waxaan leenahay Galmudug tii nolol iyo horumar dadkeeda gaarsiiso Allah ka dhigo. Haddana waxaan halkan jeclaan lahaa inaan uga yeero Xaaji Ibraahim Baaruud oo ku hadli doonaa magaca jaaliyadda Manchester. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Yani aad waad mahadsanta. Soomaaliya, Soomaaliya! Waxaan u malaynayaa qaar Soomaalidiida aynu ku jira markii hore aan arkayay si shariifka markuu idin yeedhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah baa mahad iska leh.
Anigoo ku hadlaya sida la sheegay magaca jaaliyadda, tii odayaasha de odayaal baa ku hadlay, anigu dadka dhexdhexaadkaa baan u hadlaya. Marka anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Manchester iyo inta jecel wanaagga iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada, waxaan soo dhowaynayaa oo aan leeyahay qolyaha kale ee dibadda nooga yimi, jaaliyadaha dibadda nooga yimi, Birmingham, Sheffield, Liverpool iyo inta lamidka Leicester, Birmingham dhammaan, iyo councillorka Alex iyo halka inala fadhiya oo aan isagana aada runtii ugu soo dhoweynayo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, innaga oo doonayna inaynu hambaliyayno maamulka Galmudug ee curdinka hadda la dhisay ee uu hogaaminayo loo caleemo saaray Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ee Maxamed Xaashi. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Intaasi iyagana waa u gudbinayaa anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda. Runtii waxaan rabaa inaan u gudbiyo mar labaad, anigoo jaaliyadda intaan ka gudbo u gudbaya dadka Soomaalida walaalaha ee jecel wanaagga, iyo anoo ku hadlaya magaca maamulka Khaatumo State of Somalia, anigoo uga sida shacabkiisa, xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba salaan khaasa oo aan u gudbinayo maamulka Galmudug. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaan doonaya dadka Soomaaliyeed aan u sheego, Xuseen wuxuu, Cabdi Xuseen wuxuu yidhi waa dhafdhabarka, waa isku yaalliin Galmudug iyo Khaatumo, waxba uma dhexeeyaan, waa dhabarkii Soomaaliya. Waxaan is leeyahay labadooda haddii ay wada shaqeeyaan oo iskaashadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya iyo wanaaggeeda, wax badan bay gaadhsiin karaan Soomaalida kalena. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwii ka shaqeeya wanaagga iyo jiritaanka Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa laba fariimood yar inaan u diro maamulka Galmudug. Mid waa dardaaran, midna waa duco. Dardaaranka taan u diray waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maamullo badan baa la sameeyey, madax badan baynu doorannay, kuwii ugu dambeeyey baad tihiin. Waxaa laydinka dhowrayaa, laydinka filayaa inaad ka fogaataan eexda, musuq maasaqa, kala haddii ka leeyahay waxyaalaha dadka kala fogeynaya, inaad u dhabar adeegtaan waxqabad iyo sinaan iyo cadaalad, inaydan ku takrifalin awoodda dadka shacabka ee Soomaaliyeed inii dhiibtay ee idinku ammaanaystay, inaydan ku takrifalin baa idinku waaninaya. Inaad noqotaan kuwii ka soo baxaa xilkaa, ee hadday ka soo bixi kara waayana u soo celiya dadkii Soomaaliyeed ee doortoo yidhaahda, war waxaad yeelaysaan haddaydaan nala shaqaynayn, dee waa kan waxaad noo dhiibateen. Dadka reer Galmudugna waxaan u gudbinayaa inay la shaqeeyaan maamulkaa cusub ee curdankaa, ayna iska rab taagaan, saasay meel ku gaadhsiin karayaan. Haddii aan u gudbo tii ducada ahayd oo odayaashii lahaa caawa qaarkood ay halkan, qaarna ka yaro degdegeen, qaarna maqan yihiin. Anigu laakiin dee waataa inii sheego dadka dhallinyarada dhexaan ku jira. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay u fududeeyo hawshaa, inay noqdaan kuwii barwaaqo iyo guul gaadha, dadka Soomaaliyeedna gaadhsiiya. Ummadda Soomaaliyeed caam ahaan waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ka dhex saaro haddii ka leeyahay kala qaybsanaanta iyo furfurka, in Ilaahay ka dhex saaro. Halkan waan hubaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya ka yimi baa halka fadhiya. Way isjecel yihiin, waa dad walaalaa, waxba kuma dhex jiraan. Allahay waxaan ka baryayaa Waa maqribkii baa la addimay, dad islaama baynu nahay. Ilaahay dadkeenna inuu ka dhex saaro xumaanta iyo kala qaybsanaanta, Ilaahay idankiisaas Ilaahay ka baryaa. Intaas hadalkay kusoo kooya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xaaji Ibraahim Baaruud. Ducadii iyo dardaarankiina waxaan leenahay kuwa qaata ee ku dhaqma Allah ka dhiga dadkii loo duceeyey iyo fariinta la faro. Sidaa ogtiin, maqribkii hadda la joogaa. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa marti inoo ah Councillor Alex oo nala jooga. Waxaan jeclaan lahaa Alex inaan kusoo dhaweeyo, kabacdina aan salaada aadno. I would like to say to Alex, welcome to here, please.
Thank you very much indeed. It's always a pleasure to come to a meeting like this with such a committed and devoted group of Somali people. First of all, an apology. My Somali is very, very limited. So I may need to learn from you here. But I've already learnt so much this evening about the state of Somalia and its history and the ability of its people to work together across the world to try to have this vision of a united Somalia, and we hope very much that that will come about. Some words of welcome, first of all, from your Member of Parliament. I'm not a Member of Parliament, I'm simply a councillor, a very lowly councillor. But a word first of all, from Lucy Powell, who is the Member of Parliament for Central District. She can't be here this evening, she's gone on holiday, but she's aware this meeting's taking place and she sends her very good wishes to you. And when she returns, she's very keen to talk with you about how she in her role as MP can support some of your plans and ambitions. And also, similarly, a word of welcome from Tony Lloyd, who many of you will know was the local MP. He is now the Police and Crime Commissioner and also recently has been appointed as the first mayor of Greater Manchester. And he has a great commitment to the Somali community, as you know. And with Lucy, would really want to work together to try and achieve some of your ideals. I'm not going to give a long speech, but I simply want to say some things from the heart, really. I think you are a very warm, welcoming, caring community with a real passion for the future of your community and for the future of this country. I admire so much about you. You've come into Moss Side and you've transformed parts of Moss Side. You brought industry, you brought an entrepreneurial view. But more than that, you brought a real respect for family life. And you brought a real respect for education and for wanting your children to do the very best they can. And we really, really respect that, and we hope that you will continue to make your contribution to the life of Moss Side and to the city of Manchester. But we also want you to take an interest in the democracy of this country. You know I'm a Labour politician, and my heart is broken. We lost the election. It was our fault, and the Conservatives won the victory, and in a democracy we have to accept that result. But it's not a good result for Manchester. It's not a good result for many, many people. And we are very worried about the effect of Conservative policies, particularly on the young people, and particularly those who are poor and vulnerable. And we hope that you will join in that struggle to try and make sure that we create in Moss Side and in Manchester and across the Northwest a much fairer society which reflects some of the values that you have and that you bring to our country. So we respect you very much, and we really appreciate the life you lead here. And we look forward to working with you, and we hope soon to have Somali politicians in this country, councillors and MPs. And we want to work towards that, and we will work with you towards that. So I'm very privileged to be here. Thank you very much indeed for your welcome. I look and enjoy your celebration. Thank you.
Alex aad u mahadsan yahay. Hilmaama hadal kuma jiro. Jaaliyadda Liverpool haddaad jaaliyadaan soo hadal qaada kuma jiro, way noo joogaan. Waxaan mahad gaar u celinayaa TV-ga qaranka oo caawa halka nala joogo, Weish iyo Garabey. Waxaan uga mahad celinayaa safarka dheer ay noo soo galeen, Soomaalinimada iyo muwaadinimada ay muujiyeen. Mahad gaar aan u celinayna ayagana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan sii wadan doonaa barnaamijkeeni. Kolleyba waxaan mar walba jeclaan lahaa inaan idin soo xasuusiyo xafladdan munaasabadda ah ee lagu taageerayo maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Galmudug. Sida aad la socotaan, Galmudug 9 sannadoodii jirtay, laakiin hadda waxay noqotay dowlad ka ballaaran meeshay ku ekeed oo Mudug iyo Galguduud oo dhan isku raacay. Waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbo qaybtii martida. Waxaa nala joogo jaaliyado badan oo ka yimid gobollada dariska ay kuwo fogfogba. Socod dheer kadib waan u mahad celinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa halka inaan uga yeero Axmed Warsame Abtidoon oo ah magaca ku hadli doona jaaliyadda Sheffield. Waxaan leeyahay halkan kusoo dhawow.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, marti sharafka, dhammaan inta meeshaan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaa mahadle Ilaahay na uuntay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan dadkii soo agaasimay, dhallinyarada ka soo shaqaysay, wakhti ku bixisay, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo intii ku taageertayba. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa iyo marxabaynba. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Sheffield, khaasatan Restore Hope, madaxweynaha cusub ee la caleema saaray, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeenba. Walaalayaal, hambalyo kadib waxaan rabaa laba erayoo gaagaaban anoon ku fogaan inaan halkan ka sheego, oo marka ugu horreysa ah muhiimadda uu gobolku leeyahay. Gobolka sidii hore ragga odayaasha igu horreeyay ay sheegeen, waa wuxuu ku yaallaa kala goyska Soomaaliya, waa meel aad bartamaha u ah, muhiimad ballaaran buu leeyahay. Gobolku waa gobol khayraad fara badan leh, inkasta oo aad iyo aad maaragtay aan looga shaqaysan, aan cidino maalgelin, ama dowladda hore ha ahaato ama tu dambe ha ahaato ama waqtiga burburkana ay ugu sii liiteen iyagu. Waa gobol khayraadka uu leeyahay aan laga faa'iidaysan. Haddaan mid iyo laba iyo saddex ka sheego, ugu horreynba gobolku wuxuu leeyahay human resource, dad buu leeyahay, sida odayaashii hore ii sheegeen kulkulul. Gobolku wuxuu leeyahay macdan buu leeyahay, xooluu leeyahay, bad buu leeyahay. Marka waa gobol runtii haddii dadka degaankaas degani ay si isku duubniya uga shaqaystaan, ayagana ku filan, ummadda kale Soomaalidna wax u tari karaa. Waxaan rabaa hal dardaarana inaan dowladda laga sameeyey gobolka ee Galmudug aan gaarsiiyo madaxda la caleema saaray. Xil waxaa idinka saaran yahay inaad, waxaa jira khilaafaad gobolka qaybo ka mida, hadday ahaan lahayd magaalo madaxdiisa ee Dhuusamareeb, hadday ahaan lahayd Guriceel amaba Cabudwaaq, cabashooyin badan baa ka jira. Madaxda la doorta ayaa laga rabaa inay dadkaas guryahooda ugu tagaan, ayagaa la rabaa inay dadkooda isu maslaxeeyaan, ayagaa la rabaa in tanaasulka marka ugu horreba uu xaggooda ka yimaado, gobolka inta wax tirsanaysana ay raalli geliyaan. Waa mas-uuliyad mataqaana loo doorto, waana mas-uuliyad ayaga saaran. Waxaan kaloo rabi lahaa inaan halkan fariin kale uga diro ah, gobolkaasu maamulkiisu ma shaqayn doono ama wax daciif uu noqon doonaa haddii aan gobolka amnigiisa la sugin. Waxaan rabnaa inaan halkan fariintaas u gudbiyo in amni ay sameeyaan, amnigaasoo ka kooban garsoor, boliis iyo xabsiyadii lagu xiri lahaa qofkii dembi geysta, taas inay ka dhigaan saldhig uga dhigaan. Garsoorku muhiimad gooniyuhu leeyahay.
Soomaali waxa ay u dagaalantay waa garsoor la'aan, waa cadaalad la'aan, waa waxyaabo la kala tabanayo badan. Waxaa laga rabaa in ay dar alle ay uga shaqeeyaan, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay alla si alle ka cabsi ku jira mas-uuliyadda ay madaxa saarteen ay uga soo baxaan. Intaas haddaan uga baxo fariintayda, waxaan rabaa fariin inaan diasporada u diro, khaasatan dadka ka soo jeeda deegaankan. Gobolku ama maamulka dowladda halkaa laga aas-aasay waa gobol u baahan maalgelin u baahan, waa gobol u baahan in infrastructurekiisa la dhiso, waa gobol u baahan in dekedda Hobyo loo furo, waa gobol u baahan in jidadkii dekeddaas lagu gaari lahaa loo sameeyo, waa gobol u baahan in mashaariicdii xoolaha lagu horumari lahaa laga sameeyo. Taas waxaan is leeyahay qurba joogta ee kasoo, khaasatan kuwa ka soo jeeda gobolkaas iyo kuwa kaleba, in ay door lixaad le ka qaadan karaan sidii gobolkaas infrastructure dib loogu dhisi lahaa loogana macaanafacaadsan lahaa. Maamulada kale ee Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahaa, khaasatan maamulka waqooyiga oo xoogaa cabashooyina ka tirsaday gobolkan, waxaan aaminsannahay in loo sameeyey nabad, waxaan aaminsannahay in loo sameeyey isku keenka Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay in si cadaalada resourceska waddanka loo qaybsado, waxaan aaminsannahay in maamulada la dhisayo iyo kuwii hore jiraba ay noqdaan kuwo hoos yimaada dowladda federaalka. Waxaan uga digaynaa madaxda loo doortay Galmudug State inay iska ilaalinaysa noqon kuwo barbaryaaca dowladda federaalka oo ay noqdaan kuwo amaamiirta federaalka hoos yimaada. Intaa kadib waxaan kaloon rabaa inaan xasuusiyo, waxbaa laga soo maray shaqo fara badan baa samaynta iyo yegleelidda maamulkan laga soo maray, in ay culayskeedana ay la socdaan, way arrimadeedan leeyihiin siday u caawiyi lahaayeen gobollada kale, khaasatan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, sida lagu dhisi lahaa in ay qayb libax ka qaataan, ayna ogaadaan inay madi yihiin ilaa uu maamulkaas ka dhismayo. Waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabeynayaa communityada Soomaaliyeed ee Manchester. Waan u mahad celinayaa soo dhoweynta fiican ay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, ha israacdo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kolley waxaan u malaynaa caawa dadka saan u sheegayo nin walba titlekiisa iyo wuxuu soo qabtay in aad ku wadaashaan. Halkan waxaa hor fadhiya fanaaniintii reer Manchester, Siyaad iyo Axmed Dhagax, oo u mahad celinaya kasoo qaybgaleen. Caawa halkan waxaa nala fadhiyo, nala jooga Galmudug waqtigii la aas-aasay, aas-aaskeedii dadkii bilaabay, fikraddii ugu horreeyday Galmudug 9 sano ka hor dadkii bilaabay, maamulkii Galmudug ee berigaa soo shaqeynayay 9-kaa sano ka soo ahaa wasiir ku-xigeen warfaafinta. Caawa nasiibaan u yeelanay haddaan reer Manchester halkan nala joogo. Waxaan halkan jeclaan lahaa nooga yeero Axmed Shire oo taariikh badan oo Galmudug iyo jidkii loo soo marayba nooga sheekeyn doona. Waxaan lahaa Axmed Shire, kusoo dhawow.
Halo waa iga salaan weeye, halona waa iga mahadcelin weeye, halona waa iga mudnaan weeye, halona waa iga oraah weeye. Halo waa iga salaana. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halona waxa weeyaan waa iga mahadcelin Ilaahaygii muslimka naga dhigay, Soomaalida naga dhigay, quruxda tanna siiyey, inaynu danaheenna ka hadalno aanu iskugu nimaadno na garansiiyey, inaynu sharaf iyo karaamo ku noolaano na siiyey. Ilaahayga waxaan u celinayaa mahad baan u celinayaa, oo Ilaahay mahad baan u celinayaa, oo Ilaahay mahad baan u celinaya. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo hufnaan iyo ammaan iyo in lagu daydo waxaa mudan inta isu soo qabanqaabisay xafladda ta quruxda badan leh ee wakhtigooda u hurtay, ee jeebkooda u hurtay, ee suurto gelisay inaynu iskugu nimaadno xafladda tan quruxda badan leh. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee karaamada ku leh Soomaalida dhexdeeda, hadday noqon lahayd duqeyda, sabadoonnada, nabadoonnada, hooyooyinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, isboortiga, fanaaniinta iyo inta kale ee carabkaygu aanu taaban. Giddiga waan idin salaamaya.
Haddaan intaa isku dhaafo, waxa weeyaan sida laydiin sheegay caawa xafladdu waxa weeyaan waa hambalyo wey. Hambalyo markay tahay xafladuhu dee way badan yihiin oo mid taageera la yidhaahdaa, mid hambalyaa la yidhaahdaa, mid waxaa la yidhahdaa dad iska dhicin baa la yidhahdaa. Tan waa hambalyo weeyaan. Marka waxaan marka hore u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Xaashi Gacamey oo si dimuqraadiyada lagu doortay. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo wax yar oo ah Soomaaliya way ka jirta, maamulo way ka jireen, maxay Galmudug uga duwan tahay? Maxaysan uga dayan doonin? Maxay uga dayanaysaa? Waxaynu uga duwannahay maamullada madaxweynayaashooda koowaad iyo xilligoodii la aasaasayay mid waliba dhowr sanay ku qaadatay in cod wax lagu doorto, laakiin Galmudug waxaa lagu aasaasay in cod lagu doorto. Waxaynu uga duwannahay Soomaalidu waxay isla ogolaatay isjijiid badan ka bacdi inay shan beelood tahay, afar beeloodoo ka midii Galmudug bay ku dhan yihiin, maamul kale intaasay ku dhan tahay ma uu jiro. Waxaa laga sharqamiyaa waxa weeyaan waa lafdhabartii. Haddii noole dhaawac gaaro, lafdhabarta dhaawac ka gaaro, noolaha inta kaleo dhan haddii laga daaweeyo oo aan lafdhabarta la daaweynin ma daawoobo. Lafdhabarta marka la leeyahay waxay lafdhabar u tahay istaraatiiji bay lafdhabar u tahay, waxay lafdhabar u tahay midnimada Soomaaliya lafdhabar u tahay. Sababtu waxa weeyaan Soomaali oo dhan baa Galmudug leh ee beelimo leh. Faan ma ahan oo brobagando ma ahan oo hadal la iska yidhi ma ahan. Waxaa markhaati iiga ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay ka soo jeedaan laba beeloodoo waaweyn oo tiirarka Soomaalida ka mid ah. Maamula intaas ka soo jeedaan haddaynuusan jirin waad ogtihiinoo sidaasay faan ma ahane waa wax jira weeye. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego maxaynu aynu uga dayanaynin maamulada kale. Waxaynu uga dayanaynin calankayaga haddaynu nahay Galmudug waxaa ka sarreeya calanka Jamhuuriyadda. Waxaynu maamulada kale aanan uga dayanaynin madaxweynahayaga waxaa ka sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaynu maamulada kale aanu uga dayanaynin dantayada waxay ku hoos jirtaa oo ka muhiimsan danta qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu aanan uga dayanaynin deegaanka Galmudug waa deegaan Soomaaliyeed ee maaha deegaan reer hebel ama maaha mid xaduud leh oo la leeyahay xaduudkaas ma soo dhaafi kartid, ummadda Soomaaliyeed o dhan baa leh. Waxaa laga sharqamiyaa waxaa la yidhi ayaamo dhoweed xoogaa baa qolooyin qalgodeeno reer Mudug qalgodka waxay u yaqaaneen xanaaq aan tirada badnayn. Marka annagu haddaynu Galmudug nahay waxaynu doonaynaa inaynu weel iskugu keenno shantii Soomaaliyeed iyo Soomaali inay mid noqoto. Maba doonaynaba inaynu ku koobnaano inta aynu nahay, duruuf baa na qasbayse. Dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare uu ka yahay Cumar Cabdirashiid, ra'iisul baarlamaan uu ka yahay Professor Jawaari, madaxda qaybaheeda kala duwan waxa weeye dadku way dhaliilaan. Haddaynu nahay dadka reer Galmudug ama ummadda Soomaaliya intii u badnayd, maadaama afar qabiil aan hubno, midda shanaadna aan ku dari doonno haddii Ilahay idmo, sababto dad badan baa meesha ka degan. Waynu taageeraynaa, mid dadban baynu taageeraynaa oo mid toosaynu taageeraynaa oo waa la shaqaynaynaa oo dantayadaa ku jirta oo qarannimada nala weyn oo soomaalinimada nala weyn oo waxaan ku jirnaa dulinimo nala ah. Waxaa kale oo Galmudug ka mamnuuca waxaad maqashaan nin Soomaali ah oo Soomaali qayb ka mida hoggaaminaya oo inta dowlado shisheeye u taga leh walaalaha ayaan u tagna. Annaga waxaa walaalo nala ah dadka Soomaaliyeed, dadka kale daris bay nala yihin. Annaga qof shisheeye ahi walaalo nalama ahane, Saaxiib buu nala noqon karaa oo deris buu nala noqon karaa, laakiin waxa walaal ah walaalka qofka Soomaaliga ah walaal nala ah. Waa astaanta Galmudug weeye. Waxaa naga mamnuuca in Galmudug ka mamnuuca in siyaasiyiintoodu ay yidhaahdaan waxa ay wadata dowlad heblo iyo dowlad heblo. Ceeb bay nagu tahay, cidinama wadato, annagaa iswadna, dalka iyo dadkana xurma nagays. Kol hadday sidaa tahay, waxaan qiyaasayaa inay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed inta maamulkaasi ku jirta iyo intaan ku jirinba ay nagala shaqeeyaan oo noogu duceeyaan oona garab istaagaan. Annagana waxba lama hublaanina, sidaan u hadlaayo daacad bay naga tahay oo waa run oo xanuun baa noo haya. Kol hadday sidaas tahay, macaa waxaa la yidhi xafladda waa farxad weeyaanoo fanaaniinna uma aana jeedinoo. Aniga waxaa adeerkeen nin la odhan jiray Cabdi Bashiir Inabuur oo abwaan weyn oo waddaniya ahaa. Deetana waxaan leeyahay, haddaan xoogaa heeso ma mela yaabisid nin buuranoo heeso ma aragteen. Waxaan leeyahay waxaa halku dhignoo ah oo haddaanu Soomaali nahay, inta Soomaalidu macnaha la leedahay, inta gobonnimadu macnaha la leedahay, inta kala daadsanaanta ka naxsan, inta inaan kala maqanahay ceeb u arka, inta maamulo iyo inaan xaduuda kala samaysano ay geerida la tahay, waxaan leeyahay kalsoonaada, iftiinkii baa yimid, waa hogaaminaynaa sida awal baan hiddaha u lahaan jirnay. Annagoo beera nooma baxan haddaan dadka nahay Muduga Galgaduud, hadalkaa noo baxa. Wuxuu yidhi waxaan halkudhigay waxa weeye gami mayno weeye, halkudhigayo gami mayno oo waxaan u soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi dhigi maayo tuutaha gabadadii gumaysiga anigoo dhinacna u ridin. Haddaynu Galmudug nahay, naaquudayaasha iyo kuwa gumaysiga u adeega gacan birahaanu ku qabanaynaa. Muxuu yahay naaquuduhu? Naaquuduhu af Soomaaliga waxa weeye kuwa isku dhiiba oo yidhaahda ama waxaan ahay dalkaa shisheeyaan ahay oo naaquudaha waxa annagoo kale yaa ka mid noqon karo dadka baasbaroota qaatay u haysta inaysan Soomaalida ahayn. Naaquuda la yidhahdaa, aad gumaysiga uma dhex gelin. Waxaa kaloo naaquuda noqon karaa kuwa dantooda ka lexe jeclaysta qofka Soomaaliga ah in danina badda mooye ma kala jeclaysanayno. Deegaanka waa la wada leeyahay, mabda'a waa la wada leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaalidu ha guulaysato, gobonnimadu ha soo noqoto, sharaftu ha soo noqoto, isdhexmarku ha soo noqoto. Aamiin baa idinka sugaya. Mase waxay is leedihiin waa reer Mudug oo ducadiisa saas loo aqbali maa? Soo saama diinkii aad baa u barannay. Marka way ogtihiinoo dee marka iska kaaya aaminsada waa la aqbalaya. Waxaan rabaa inaan ku soo xooriyo, anigu London baan ka yimid, xafladda xaggana waa ka qayb galay. Waxaan rabaa inaan ku soo xooriyo hadalkayga ee reer Manchester. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxyaalaha nooga duwanta waxaa ka mid ah dhallinyarada idinku badan, barbaarta idinku badan, dad yar yaroo waxaan haddaan daawadu aysan lagu talax tegin raggoo wada teemadowya. Waxaan rabaa inaan xuso, waa ogtihiinoo marka la isku yimaado sanadba ummadda ummadaha waxbaa haysta adduunyada, sanadka waxaa haysta. War haweenka waxaa loo ogolaado, war haweenka waxaa la taro. Waxyaalaha Galmudug ku faanaysa waxaa ka mid ah in hoggaanka iyo dowladnimada iyo nidaamka meesha laga sameeyey ciddii gundhiga u ahayd ee hormuudka u ahayd gabar bay ahayd oo Xalime Yarey bay ahayd. Yaan reer Galmudug ahaynoo gabar inta wax u dhiibtay ay waxay maamushay aan guur laga gaarin. Ogaada, waa waxaan ku faanayno, waana lakaga dayan doonaa. Hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayagoo waxaan leenahay xariirtiiyey, quruxdii qarankow, hooyadii Soomaaliyeedey. Aabbo Soomaaliya ma jira, hooyo Soomaaliyeed baa jirta. Ma kala qaybsanidiin, qabiil ma tihiin, Mana kala qaybsanidiin. Soomaaliya adinka idin sugaysaa. Xalime Yaray waa u jeediin. Haddii aan Xalime Yaray guddoomiye ka noqon lahayn guddiga qabanqaabada, tuhun baa imaan lahaa, reera reeraa imaan lahaa, waa la istuhmi lahaa. Waxa dadkii aan weligood wax wadaagin qarannimada mooye, waxay caawa Galmudug u wadaagayaan waa Xalime Yarey iyo gabdhaho aan ka ciyaarsiinay. Guntiga dhiisha iskaga dhigta, qurbaha carruurta waa koriseene, dalkiina wax adinku idin sugaya. Wabilaahi tawfiiq. Galmudug ha xorow.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Axmed Shire, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta ee Galmudug. Kolley waxaan malayn caajis badan iyo hurdo badanaa jirta uu naga qaaday. Oo uga mahad celinayna annagu naftirkeenna howsha uu inoo qabtay. Sida aad la socotaan, barnaamijka waxaa qayb ka soo geli doono oo si toosa qad ku soo geli doono madaxda maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba. Waxaan jeclaan lahaa tiimkii diyaarinaya nidaamkaas inay diyaar garoobaan, maadaama ay waqti dambe u tahay iyaga ayna sugayaan, annaga noo xirayn in ay soo hormariyaan. Sidoo kale waxaa noo fadhiyay jaalidihii oo dhan, ayaganu qaybtooda waan siin doonaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaa qadka si toos u soo geli doona daqiiqad gudaheed ama sakano guddoomiyaha baarlamaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa jaaliyadda UK sida qanaacada iyo qiimaha leh oo ay waktigooda iyo dhaqaalahooda ay ugu bixiyaan oo ay usoo jeedaan waktigan iyo abaabulka tirada badan leh oo ay muddada ka soo shaqaynayeen. Aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa guud ahaan, gaar ahaana jaaliyadan hadda caawa xafladda dhigaysa. Markaan intaas salaanta iyo maaragtay iyo mahadcelinta ugu gudbo, runtii reer Galmudug jaaliyadahooda dhammaantood guud ahaan aada iyo aad ayay isugu fuqiyeen si ay u taageeraan dowladda Galmudug. Dowladda Galmudugna waa dowlad u dhalatay oo ay u wada dhan yihiin gobollada reer Galmudug oo runtii taageero u muujiyey dowladooda, oo aad arkaysaan inay si wanaagsan oo aan khilaaf lahayn ay gacmaha isu qabsadeen. Waxaad ka dareemaysaan meeshaas inay u bislaadeen dowladnimo, in ay iska dhaqeen waxyaabihii xumaanta ahaa ee lalahaa dowlad ma dhisi karaan, ma midoobi karaan, nabad kuma baaqi karaan la isdhihi jiray oo dhan banaanka ayay iska dhigeen, dibadda iyo gudahaba. Waana ku ammaanaynaa dhammaantood reer Galmudug, dadka degan gudaha iyo kuwa degan banaankaba. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii aan nahay madaxdii Galmudug, in aan u shaqeyno si cadaalad ah oo ay ku jirto wadajir, aan garabka qabsanayno dadweynaheena reer Galmudug oo u bislaaday dowladnimada, inaan la shaqeyno, cadaalad ugu shaqeyno, aan dhibaatada runtii ka dulqaadno, u samayno dib heshiisiin dadka degan gobollada reer Galmudug ee labada gobol ah, in aan si cadaalada ku maamulno, dib heshiisiin aan maaragtay dagaaladii waktiga dheer ka soo dhex jiray dadka deriska ah ee wada dhashay in aan nabad ku soo dabaalno. Waxaan rabnaa oo kaleeto inaan hiigsano runtii hay'adihii gargaarka iyo dadkii wax u qaban lahaa reer Galmudug. Dhammaantood ma jirta hay'ad wax u qabatay. Dhibaatooyin badan ayaa ka jira, abaaro ayaa ka jira runtii, waxaa ka jira waxbarasho la'aan, waxaa ka jira caafimaad la'aan, waxaa ka jira runtii wax u gaar ah oo aan ka jirin gobollada kale. Sidaa darteed waxaan u dhalanay ama aan u duubanay, haddaan nahay madaxdeedii iyo shacabkii oo wada jiraba reer Galmudug, in dhibaatadaas annagoo gacmo ishaysana inaan ka baxno. Waxaan u baaqayaa dhammaan jaaliyadaha dibadda ku nool ayagana, markii aan amniga sugno oo ay dadkooda gacmaha isqabsadaan oo ay arkaan in deegaankan oo nabad lagu soo dabaalay, waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa ayagana inay ay dhistaan gobolladooda. Waa dadkiina gobollo kasta waxaa dhista dadka jaaliyadaha u ah. Waxaan ognahay in reer Galmudug ay yihiin dadka ugu firfircoon oo wax qabsan kara, oo runtii haddii ay damcaan wax qabsan kara. Waa dadka Nabadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Waana la ogaaday intii waagii hadda aan dowladda reer Galmudug ay dhisanayeen, caalamka iyo dadka kaleeto oo gobollada kale ka degan waxay islahaayeen gobolladaas wax ma dhisan karaan, laakiin waa la ogaaday inay dhisan karaan. Dibadda iyo gudahana taageero ayay muujiyeen in ay wax dhisan karaan ay tusiyeen. Heer hadda waxay joogaan reer Galmudug gobollada oo dhan ilaa Soomaaliya oo dhan ay iyaga ku daydaan. Waa dadkii dowladdii federaalka aheed iyo caalamka oo dhan. Markaan xaqiiqada idiin sheego, mar aan la kulanay ee national community-ga waxay noo sheegeen in aan mudan nahay reer Galmudug haddaan nahay ku dayasho inaan mudan nahay, aanana la arkin sida ay wax u beerteen gobollo sidaas oo kale wax u beertay. Ku dayasho ayaa mudantihiin bay yidhaahdeen, waana idin taageersanaa runtii, waana idin garab taaganahay. Dowladda federaalka ahna waxay noo cadaysay in gobolladii annaga laga horreeyay ee wax dhisanayay ee muddada ku daalanaa in aan ka hormarnay, waana ku martiqaadnay inaan u yeerno oo tusino waxa annagu aan sameynay iyo dariiqada aan ku soconno si ay noogu daydaan. Wayna qaadeen inay nagu dayanayaan. Reer Galmudug way tillaabsadeen, tillaabo labaad, tillaabo saddexaad ay qaadeen, midda afraadna midda shanaadna waxay doonayaan inay sii qaadaan iyagoo kaashanaya jaaliyadahooda iyo dhammaantood iyagoo garbaa is haysta. Waxaan aad iyo aad idinkugu ammaanayaa abaabulada ay jaaliyadaha ay reer Galmudug ay abaabulayaan, meel kasta laga abaabulaya xafladaha. 100% waa idin mahad celinaynaa madaxda reer Galmudug tahay, waana ammaanantihiin 100%, waana idin salaamaynaa inagoo dhan oo dadkii deegaanka iyo madaxdii deegaanka isku jira. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mudane guddoomiye, jaaliyadda reer Manchester iyo asxaabtooda iyo dhammaan dadkii ka soo qayb gala way kaa guddoomeen. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Annaguna wixii karaankeenna waa ka geysan doonaa. Aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kolley waxaan u malaynayaa qof waliba dhagihiisu kaga bogtay fariintii iyo dardaarankii qaaliga ah ee guddoomiyaha uu na faray. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii xiriirintii madaxdii Galmudug, haddii aan leed madaxweynihii. Weliba waxaan jeclaan lahay inaan ka soo qayb gelino iyadana Xaawiyare, aad ogtihiin siduu wasiirka daatu noogu sheegay qofkii hoggaanku ahayay inuu dhismo maamulka dhibaato badan noo soo martay. Ayadana waxaan leenahay jasaakumullah khayr, howl lagaaga baahan yahay qabatay. Kolley waxaan umaleynaya barnaamijka caawa waa loo wada dhan yahay. Waxaa nala jooga gabdhihii majaajiliistayaasha nala jooga, macallinkii shiribkaa nala jooga, waxaasoo dhan way wadana sugayaan, cashadu wayna sugaysaa.